Intaas waxaa noogu dhan darsigii 23aad, kana mid ah duruustii inoo soo socotay ee kitaabkii Arabic Course Madina Book One. Ilaahay fadligii iyo manigii iyo galladiis, alxamdu lilaah, waa markii labaad ee kitaabkan uu inoo dhammaaday. Mar waxaan ku dhammaynay luuqa alinjiliisiya, markii labaadna waxaan ku dhammaynay luuqadeena hooye ee luuqa asoomaaliya. Alxamdu lilah uma alxamdu lilah uma alxamdu lilah, alxamdu lilaahi kaiira wasubxaana Allahi bukratan wa asiila. Ilaahay baa mahad iska leh, isagaan mar walba ku mahadinaynaa oo xusaynaa. Wamaa towfiiqii ila billaah, calayhi tawakaltu wailayhi uniib. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa i waafajiyey, laa xawla walaa quwata ila billah. Idinkana mutaabacadii duruusta aa mutaabacayseen ee ka faa'iidaysateen, Ilaahay subxaana wa tacaala hanigu anfaco. Dhammaan asxaabta ku taxan channelkana waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Intaan weli duruusta ay gaarinna kutub kalaan bilaabi doonaa insha Allah, waana soo sheegi doonaa kitaabkan inoo dhammaaday kitaabka noogu xigi doono. Laba arrin baan isku hayaa. Kitaabkan waa kitaabkii koowaad, kitaab labaad iyo kitaab saddexaad buu leeyahy, laakiin kitaabkan koowaad waa mustawa dhan, kutub kala la socotaa, maado kaloo gooni oo la dhaho qiraa'a la socotaa. Mustawahan hadda aan ku jirno ka aan dhamayno maanta dhowr kutub uu leeyahay, ilaa afar kitaab, shan kitaab inuu yaan jeclahay. Xataa kitaabo uu leeyahay, waa manhaj mutakaamil leh. Saan hodaan idiin soo hormariyey, kitaabkan waxaa laga ictimaadaa jaamicada aad u waaweyn ay ka mid tahay Jaamicat Almadiina Almunawara. Manhajka marka wuxuu leeyahay dhowr kitaab, mustawa alawal oo dhan. Hadda maadadan waxaa loo aqaanaa, anaga hadda waxaan iska leenahay Arabic Course Madina Book One, laakiin markii muqarar ahaan loo qaadanayo maadadan waxaa loo garanayaa altadriibaat almustawa alawal, altadriibaat almustawa alawal. Maado kalaa jirta la dhaho qiraa'a, tu kalaa jirta la dhaho imlaa, tu kalaa waxaa jirta la dhaho kitaaba, laakiin kitaabada waa iska bidaaya, waxay ka hadlaysaa un qaabka loo qoro, xarakaadkii ardaygii farbarka ayay ku saabsan tahay, maadaama manhajka loogu talagalay arday hadda soo islaamay oo luqada carabigana aanu ku hadlayn, dadka acaajimta loogu talagalay intaynan marxala jaamacad gaarin in tamhiid loogu sameeyo, ama ardada muslimiinta ah ee iskoolada maadiga ka soo baxay in lagu soo dhiso, kadibna ay la qabsadaan jaamicaadka. Marka labada arrin waxaan isku haya waxaa waaye, kitaabkan mustawayaadkiisa kale ee qiraa'adii imlaaga maad akhrisaa, mase kuwan kale waa iska dhaaftaa, waxaad u gudubtaa tadriibaat mustawa thaani? Waayo kitaabka ugu culus ee ugu fiican kutubta waxaa waaye tadriibaadka hadda aan dhamaynay, mustawa alawal, tadriibaat mustawa thaani iyo tadriibaat mustawa thalith. Saddexdaa kitaab aa ugu culus. Ma saddexdaa kitaabaan toos u akhriyaa, mase mustawahan markaan tadriibaad ka dhammaaday qiraa'aan aadaa, imlaa baan aadaa, mustawahan aan ka dhammaadaa, kadib baa mustawa thaani imaadaa? Taasna waqtiga inuu nagu dheeraadaa suurtagal ah, waayo waxaasoo kutub waa la akhrin haddii la dhaho, hawsha inay cuslaataa suuragal. Bal insha Allah idinkana ka qayb qaata, commentka noogu soo qora ardada ku taxan kitaabkan ka idin fiican, ma mustawayaadkana dhammeeyaa, mustawa alawal maan wada dhammeeyaa? Sida qiraa'adoo kale waa muhiim jiddan oo xagga takalumka iyo akhriska lagu barta. Atacbiir marka waxaa ku baranaysaa qaabka jumlooyinka iskugu xiri lahayd. Tacbiirka mar waxaa lagu siinayaa mustawa mustawa lagu wadaya mufradaad, kelimooyin, haddana kelimaadkaasa lagu leeyahay isku dar, jumlo ka samee. Si tadriijiyan ayaa waxaa lagu barayaa qaabka carabiga loo tacbiiriyo, qaabka wax loo qoro. Marka kitaabadii gooni lagu baro, tacbiirkiina lagu baro, qiraa'adiina lagu baro, grammarkii oo tadriibaadkii oo naxwo ahaan carabkiina lagaa saxo, marka ayaad usoo gudbaysaa mustawa thaani. Haddana mustawa thaani dhowr kutub ayuu leeyahay, haddana mustawa thalith. Mustawo walbana mustawaha kasii dambeeya wuu sii cuslaanaya. Marka jazaakum Allahu khayran. Waxa weeyaan warka nagu badinin, commentka noogu soo qora insha Allah qaybteen ku xujinaa aad jeceshihiin ardada ku taxan kitaabka. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.